Xafladeennu caawa isugu nimid waa xaflad aad u qurux badan oo bilan oo aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen guddoomiye xigeenka garabka dhallinyarada Muuse Abokor, oo runtii nin dhallinyaro firfircoona aynu ognahay inuu wax badan tari doono haddii Ilahay nafta inagu simo, oo xusbiga iyo dhallinyaradaba ku soo kordhin doono. Intaa markaan soo dhoweynta ku dhaafo, waxaan arkaya maanta xusbigii Waddani iyo Kaah oo isbahaysi samaystay. Actually, siday sheegeen iskuma biiran, isbahaysi bay samaysteen. Isbahaysigaasi wuxuu qanciyey nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxa ishaya Madaxweyne Muuse iyo Somaliland oo dhan ayaa ishaya buu yidhi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanoo Madaxweyne Muuse iyo Somaliland isma hayeen, Madaxweyne Muuse oo Somaliland wata iyo adigii xayntii maanta heshiiska wada gasheen ayaa ishaya. Halkay idinla gaadhana waynu eegi doonaa. Waxaan idinku darayaa kale, nin odayo isna bartaa ka hadlaya wuxuu sheegay goolal badan baan idinku dhalin doonaa, iska qabta. Kii lagu dhalin jiray baa lagu dhalin, kii dhalin jirayna wuu dhalin haddii Ilahay nafta nagu siiyo. Mid cusuboo imika abuurmayaa ma jiro, dad cusuboo meesha yimidna ma joogaan. Intayna istaqaanuunbaa badhna xaggan jooga, badhna xaggan jooga. Qorshe iyo talo iyo tusaale iyo tilmaan nin waliba wuxuu la yimaado badka iyo garoonka ayuunbuu guusha ku qaadanaya, ku raacaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashadu inay wakhtigeeda inoogu qabsanto. Wixii soo baxana iyo natiijada soo baxdana waxaan filayaa halkaad idinku ka filayseen idin waxbaa soo baxay iyo madaxweynaha wakhtiga dhow waabuu fadhiyaa. Madaxweyne iminka fadhiyuunbaa kursiga u sii joog oo sii kordhinaya haddii nafta nagu siiyo. Wax soo socdo imanayaa ma jiraan. Halkay ku ururaysaa saacadda u dambaysa tegaysaana waa bartaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadkaba inuu inoo barakeeyo, khayr iyo wanaagna inuugu qabsoomaan, nabadgelyo inuugu qabsoonto insha Allahu tacaala. Hawl iyo olole fiican baynu wadageli dhammaanteenba, guntigeenu dhiisha iskaga dhigi, innakoo xusbigeenna taageerayna u joogna bari iyo galbeedba. Doorashadii wax yar baa inooga hadhay, hawshii ololahana weli may bilaabmin, laakiin dardargelinta iyo ka warhaynta xusbigeenna waa kii soo maray oo guddoomiye ku-xigeenkooda hogaaminayo gobolladoo dhan soo maray si loo soo dardargeliyo, xafiisyadii loo furo. Raawndkii labaad ama wareeggii labaad ee dardargelinta ayaa insha Allahu tacaala wiigan inoo bilaabmaya marka berri laga bilaabo. Guushu dhinaceenna ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, guusha dhinaceennu ka baryaynaa. Guddoomiye ku-xigeenkaynu soo dhoweynayna waxaan Ilaahay uga baryaya inuu noqdo nin dhallinyarada ururiya, garbihiisa dhiga. Xusbiga cidda codka siinaysaynu ka filaynaa ee loo han weyn yahay waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyaradina caawa kuwa madasha soo buuxiyey. Intaynu ka doonana waa intaa. Guddoomiye ku-xigeenka cusubna xil culus baa saaran. Waxaa laga rabaa isagay guddoomiyuunta iskaashadaan dhallinyarada laga doonimeen bari ilaa galbeed inay meel isugu keenaan, dardar cusubna geliyaan, dhiig cusubna ku shubaan, kuwii guusha keenayana Allaha ka yeela ay ka dhigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.